Ciidamada qalabka sida ee Yemen ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion uu noqday mid aan badbaado lahayn, islamarkaana uu sii ahaan doono sidaasi ilaa iyo Israel ay ka joojiso duulaanka ay ku haysa marinka Gaza ayna ka qaada go'doonka saaran. Bayaan la sii daayay maanta oo Sabti ah, afhayeenka ciidamada Yemen, Sarreeye Guuta Yaxya Sariic, ayaa sheegay in ciidamada Yemen ay gantaal hypersonic ah oo nooca Palestine 2 ku garaaceen garoonka Ben Gurion ee ku yaala dhulka la haysta ee Yafa. Yaxya Sariic ayaa xusay in weerarkani uu yahay mid lagu taageerayo shacabka la dulmiyey ee reer Falastiin iyo halgankooda geesinimada leh. Sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday in tani ay tahay markii saddexaad 48-kii saac ee lasoo dhaafay ay Yemen gantaalo ku garaacaysa bartilmaameed ku yaala Israel, isagoo xaqiijiyey in weerarka uu si guula u gaaray hadafkii loogu talagalay. Dhinaca kale, Yaxya Sariic ayaa sheegay in maalintii lixaad oo xiriir ah ciidamada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Yemen ay weeraro ku qaadeen maraakiibta dagaalka Maraykanka ee ku sugan Badda Cas, iyagoo si gaar ah u beegsaday markabka diyaaradaha qaada ee USS Harry Truman. Afhayeenka Yemen ayaa caddeeyay in weeraradan ay yihiin jawaab celin toos ah oo ka dhan ah gardarrada Maraykanka uu ku hayo Yemen, islamarkaana ay yihiin fariin muujinaysa in Yemen aysan marnaba ka laaban doonin mowqifkeeda ku aadan taageerada Falastiiniyiinta. Sidoo kale, Yaxya Sariic ayaa bogaadiyey adkaysiga iyo iska caabinta shacabka Falastiin, isagoo sheegay in weeraradani ay sii socon doonaan inta Israel ay ka joojinayso xasuuqa Gaza. Weerarada Yemen ay ku qaadaysay Israel iyo Maraykanka ayaa yimid kadib markii uu burburay heshiiskii xabad joojinta ee socday labadii bilood ee lasoo dhaafay, kaasi oo la xiriiray wadahadallo u dhexeeya Xamaas iyo Israel. Maalinimadii shalay, Yemen ayaa fulisay weerarkii afaraad ee lala beegsaday dhulalka ay Israel xoogga ku haysata, kadib markii Israel ay dib u bilowday dagaalka ka dhanka ah marinka Gaza. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-tayaa laga hilmaamin. Mahadsanidin.